Dowladda Kenya ayaa weli wada dadaalo xoogan oo markaas ay ku bixinayso inay guul ka gaarto xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, kadib erge toddobaadyadii lasoo dhaafay aana kusii qulqulayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ka yimid gudaha dalka Kenya. Xoga soo baxaya ayaana tilmaamaya ergadan shirar xasaasiya inay la yeesheen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii xarunta madaxtooyada ay ku booqdeen. Xubnahan ayaa la sheegay inay yihiin erge ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo, ayagoo ka hadlaya arrimo badan oo quseeya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan muranka ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaaday dhowr tilaabo oo deg dega, kuwaasi oo ku muujinayo awoodiisa siyaasiga xilligan, ninkaasina uu ku tilmaamay in doorasho dadban oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda uu qaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday durbaba dhowr tilaabo oo deg dega, kuwaasi uu markaa ku sameynayo isku dayo kala duwan oo xal lagu raadinayo caqabada siyaasiga ee xilligan taagan. Wuxuu durbaba madaxweynaha Soomaaliya oo wadahadal la yeeshay dowladda Kenya, maadaama xulufo dhow ay yihiin Axmed Madoobe, sidoo kalena markaasi arrimo badan ay ka dhexeeyaan oo dhanka siyaasadda la xiriira. Kenya ayaa la ogaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dalbatay arrintan inay farageliso, Axmed Madoobena erge asaga ka socota ay u diraan si xal looga gaaro muranka siyaasiga ee xilligan taagan, deegaanada Jubbalandna doorasho dadban aan looga qaban, si markaasi Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay kaga dhacdo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso markan inay ka gudubto caqabada hortaagan ee ah Axmed Madoobe, kaasi oo markan isagu doonaya in uu qabto qorshe uu ku doonayo in doorasho deegaanadiisa kaga qabto, kadib markii ninkaasi dhowaan uu sheegay in hal sano oo muddo korina isagu uusan doonaynin haba yaraatee, xilligaana uu diyaar u yahay magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland in doorasho ay ka dhacdo. Dhanka kale, xogo aan helna ayaa tilmaamaya guddigan oo maalmihii lasoo dhaafay kulamadooda kuna noqonayay xarunta madaxtooyada Jubbaland in isfahan waa ay kusoo dhammaadeen, kadib markii arrin muhiima ay usoo bandhigeen hogaamiyaha maamulkaasi mas-uuliyiinta ka socda dowladda Kenya, ayna u sheegeen inay kaga baahan yihiin in xal laga gaaro khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka tanaasula mowqifkiisa ku aadan qabashada doorasho dadban. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in waxyaabaha kale dowladda Soomaaliya ay ka wada hadli karaan, balse haba yaraatee uusan aqbali doonin waxa quseeya muddo korinta, uuna ka go-an tahay in uu qabto doorasho deegaanada Jubbaland ka dhacda. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen arrimaha wax kabedelka dastuurka dalka iyo sidoo kale qodobo muhiima oo ninkan uu ka biyo diidan yahay. Axmed Madoobe ayaana mas-uuliyiinta Kenyaanka waxa uu u tilmaamay in xilligan dowladda federaalk Soomaaliya damaceeda uu yahay mid hal dhinac ka socda, islamarkaana aysan jirin maamulada kale in ay ku raacsan yihiin, isagoo tusaale usoo qaatay maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyey iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, oo labadoodaba u tilmaamay shirka golaha wadatashiga qaranka inaysan ka qayb gelin, ayaga dartoodna uu kaga baxay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu cadeeya dowladda Kenya in markaan uusan doonaynin in magaalada Muqdisho uu dib ugu laabto, wadahadalna uu la gala dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, xogaha ayaa tilmaamaya in xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanadaasi ay dhaqsi ugu biiri doonaan shirka ka socda xarunta madaxtooyada, si markaan ay goobjoog kaga noqdaan arrinta lagu xalinaya khilaafka ka dhex tagan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka fadhigiisa Kismaayo. Xildhibaanadan oo markaasi ajiibaya casuumaadii kaga timid hogaamiyaha Jubbaland ayaa qaarkood waxaa sidoo kale la ogaaday inay markaasi doonayaan in Axmed Madoobe uu ku adkaysto mowqifkiisa la xiriira arrimaha doorashooyinka, islamarkaana doorasho dadban ay ka dhacda magaalada Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulayay magaaladan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo xitaa ay ku jiraan musharaxiin, balse Axmed Madoobe ayaa diyaarinaya qorsho weyn oo ka bedelan midka xilligan Villa Soomaaliya ay damacsan tahay. Way xogaa kusoo kordhay kulamada ka socda Kismaayo, xaalka een Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya halka uu ku dambeyn doono, wararkeena dambe ee RNN Somali TV ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.